Guddiga wadajirka ku-meel-gaarka ee sameynta xeerarka doorashooyinka qaranka oo tan iyo intii la magacaabay ku guda jiray sameynta habraacyada la xiriira sharciga doorashooyinka qaranka ayaa maanta soo gabagabeeyey howlihii loo xilsaaray. Gudoomiyaha guddiga wadajirka ku-meel-gaarka ee sameynta xeerarka doorashooyinka qaranka, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa sheegay in guddigu uu ku guuleystay muddadii uu shaqeynayay inuu dhammaystiro dhammaan xeerarka muhiimka u ah sharciga doorashooyinka qaranka.
Diyaarinta baarlama guddiga diyaarinta xeerarka dhamaystirka sharciga doorashooyinka qaranka waxaa u soo gabagaboobay, uu soo gebagabeeyey howlihii loo igmaday ee ahaa asteynta kuraasta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xaqiijinta qoondada haweenka Soomaaliyeed, habraaca doorashada kuraasta labada aqal ee gobollada waqooyi iyo matalaadda gobolka Banaadir. Howlahaas oo runtii ahaa howlo muhiim ah oo sharcigu tilmaamayay na loo xil saaray waqti aad iyo aad runtii xasaasi u ah oo ummadda Soomaaliyeed ay wada sugayso.
Sidoo kale gudoomiyaha guddiga, Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay sugayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho hufan, taasoo uu sheegay in guddigu uu dadaal weyn ku bixiyey siduu uu usoo dhammaystiri lahaa dhammaan habraacyada la xiriira sharciga doorashooyinka qaranka.
Arrintani waxay fududeynaysaa ooy muxuu ahaa noo dhaweyneysaa in ama caddayn ay u tahay in tillaabo waxtar leh oo muxuu ahaa himilo iyo diilo cusub gelinaysa ummadda Soomaaliyeed in loo dhowaaday farsamo ahaan iyo siyaasad ahaanba inay suuro gasho, dhaqan gasho doorasho qof iyo cod ah.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyo iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.